Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo warbixino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono daawade waxaa ka mid noqon doona Wasiir Faarax Cabdulqaadir waxa uu ka tanaasulay tartanka kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa ee Hob 086. Kursigan waa kursigii Fahad Yaasiin uu ku soo baxay ee la hor istaagay. Waxaan soo gudbin doonaa haddaba kursigan yuu la doonayaa Faarax Cabdulqaadir. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doonno. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona afhayeenkii Farmaajo, agaasimihii hore ee madaxtooyada Cabdinuur waxa uu isku sharaxay kursiga laga xayiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muxuu caddeeyey maruu hadlayey. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska nagu xidhanow. Maxay ka dhigan tahay tallaabada kursigan ee qaadashada afhayeenkii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa ee soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha sida tooska nagu xiran, adigoo qeyb toos aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso, qeybta hoosena waxay kula tahay noo dhaafta daawade. Wasiir Faarax waxa uu ka tanaasulay tartanka kursiga xildhibaannimo ee Hob 086. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa la sheegay inuu ka tanaasulay inuu beesha reer Ow Xasan uu ka soo jeedo uu ka helo kursiga beesha uu ku matelo ama ku mateli lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in kursigan golaha shacabka uu ahaa mid kor loo hayay muddo sanad ah kadib doorashadii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir 20kii Febraayo ku soo baxay, balse la laalay oo sharciga loo maray lagu tilmaamay mid aan sax ahayn. Hadda xildhibaanka beeshaasi waxaa qaadan doona mid ka mid a xubnaha uu wado Faarax Cabdulqaadir, kaasi oo laba markaasi xubnood loo badinayo. Wasiir Faarax ayaa la sheegayaa in kursigaasi uu siinayo Cabdinuur Shariifuna oo horey u soo noqday agaasimaha madaxtooyada ee Soomaaliya ee dhinaca warfaafinta. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in guushiisa inuu Cabdinuur kala shaqeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo loo arko inuu booskaasi difaacanayo una diiday Wasiir Faarax inuu helo, sida dadka qaarkii ay leeyihiin. Sidoo kale Faarax Cabdulqaadir ayaa la sheegayaa in isla kursigaasi uu sidoo kale u wado mid ka mid a xubnaha majmaca culimada Soomaaliyeed oo uu markaasi ka dhaadhiciyey Villa Soomaaliya siismada xubnahaasi, xilli Villa Soomaaliya lafsad ahaanteedu ay si weyn u doonayso in Faarax Cabdulqaadir kursigaasi uu ku fadhiisto. Xogtu waxay ku daraysaa in musharax Cabdinuur Maxamed oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo beeshiisaa ka waday deegaanada Soomaalida, waa deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka soo jeedo, waana la siiyey beesha kursigeeda, isagoo ugu dambeyn shaaciyey inuu yahay musharax. Waxaa la sheegayaa inuu si weyn ula shaqeynayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si weyn markaasi dhanka maaliyadda ugu saacidayo Cabdinuur Shariifuna in kursigaasi uu helo, siday leeyihiin xubno beeshaasi ah oo aanu la hadalnay. Kadib wadatashiyo aan la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada kursiga Hob 086, waxaan si rasmi ah uga dhawaaqayaa inaan hay musharax u taagan tartanka kursigaasi laga bilaabo maanta oo Sabti ah, taariikhduna tahay ama ku beegan tahay 11-ka Februari 2023-ka. Waxaan kulamo kala duwan la qaadanayaa daneeyayaasha tartanka, aniga oo rajeynaya inaan heli doono kalsoonidiinna si aan idinku matalo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Musharax Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa qoraalkaasi daabacay kol sii horeysay oo shalayto ahayd. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa lumin kartaa kursiga Hob 086 oo ay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si xooggan ay kaga hor istaageen, juhdi badan oo uu geliyeen ay markaasi cunaha qabteen, balse shakhsi gacan midig u ahaa Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda ee Soomaaliya xilligiisii nabad iyo nolol, ayaa kursigaasi gacanta ku dhigay. Haddii aysan wax isbedelin xilliga doorashada, xildhibaanku waa Cabdinuur Maxamed Axmed ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya ee sida dhow ula socda.
Tallaabooyinkaasi. Afhayeenka Farmaajo qaadashada kursigiisaasi maxay ka dhigan tahay? Afhayeenkii madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, soona noqday agaasime ku-xigeenka madaxtooyada maamulkaasi, ayaa isku sharxay kursiga xildhibaan ee golaha shacabka, kaasi oo laga xayiray agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xaflad ka dhacday Muqdisho oo ay ka qayb galeen qeybaha bulshada ayuu Cabdinuur Maxamed Axmed ku soo bandhigay inuu u taagan yahay kursiga Hob 086, isagoo beeshiisa ka codsaday inay kursigaasi u doortaan si uu ugu matelo baarlamaanka federaalka. Cabdinuur wuxuu caddeeyey inuu daacad u ahaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayna sharaf u ahayd in isaga iyo Fahad Yaasiin ay noqdeen labadii qof ee ku haray habeenkii doorashada looga adkaaday. Daacadnimada Farmaajo ayuu sheegay musharax Cabdinuur Maxamed inay tahay arrin ay wadaagaan siyaasiyiinta beesha uu ka soo jeedo oo aanu jirin qof ka mid ah oo khiyaantay cidda ay markaasi la shaqeeyaan ama nidaamkay ku jiraan, siduu hadalku u dhigay. Kursiga Hob 086 ayaa muran xoog la dhaliyey, waxaana guddidii doorashada uu ka dhigay sharci darro markii uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana hadda u sharaxan ilaa iyo saddex musharax, kuwaasi oo isagu markaasi daydayaya kursigan qaadashadiisa. Kol sii horeysay waxaa soo baxay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, uu isagu markaasi doonayo in kursigaasi malaayiin xooggan uu geliyo si uu dib ugu soo baxo, balse wararka ayaa sheegaya in Fahad markan uu u tanaasulay Cabdinuur, sidoo kalena uu dusha ka soo dharbaaxay, sidoo kalena uu ku maalgelinayo wax walba uga baahan yahay, siday leeyihiin dadka xogogaal kuwa arrimahaasi, isagoo sheegayo in tallaabooyinka Cabdinuur uu qaaday intooda badan ay ka soo dhexayso dhinaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore. Waxaa lagu wadaa Cabdinuur, siday wararku leeyihiin, in Faarax Cabdulqaadir iyo xubno kale oo markaasi nabad waa markaasi UPD ah in ay kulamo qaadan doonaan si Faarax Cabdulqaadir oo la sheegayo in markii hore uu ka dhaadhicin doono qaadashada kursigan iyo inuu u tanaasulo, kadibna ay noqon doonto in xubno badan laga gado, siday leeyihiin dadka arrimahaasi falanqeeya. Fahad Yaasiin oo kursigaasi beesha reer Aw Xasan ku soo baxay kol hore ayaa waxaa hor istaag ku sameeyey Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Rooble oo kaashanayay guddidii doorashooyinka iyo guddidii xalinta khilaafaadku ayaa is hor istaag ku sameeyey kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee barqacad uu kala soo tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Doorashadaasi oo uu soo qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay goobjoog ahaayeen xubno badan sida wasiirad Khadiijo Diiriye iyo xubno kale oo wasiirro ah, warbaahintuna ay toos u tabinaysa, ayuu Rooble iyo xubnihii kale is hor istaaggoodii ay ku micneeyeen inuusan si cadaalada u dhicin. Dad badan ayaa nasiib darro ku tilmaamay oo siyaasadda falanqeeya in ilaa iyo dhowr kursi oo maalintaasi ka dhacay Beledweyne keliya laga hor istaago, sidoo kalena qalad lagu tilmaamo kursigii Fahad Yaasiin, taasi oo dad badan ay sheegeen inay ahayd is hor istaag siyaasadeysan oo lagu doonayay in agaasinkii hore ee NISA lagaga hor istaago kursigiisa, taasi oo xubno badan oo markaasi tallaabooyinkaasi qaaday ay u suura gashay. Si kastoo xaaladda noqoto, Fahad waxa uu dhowaanahan ku sugnaa qurbaha, isaga oo markii ugu dambeysay ee magaalada caasimadda lagu arko ay ahayd kolkii uu goobjoog ku ahaa habeenkii doorashada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska ah halkan inoogu xidhanow, Fahad Yaasiin waxa uu ka mid ahaa xubnihii sida dhow ula shaqeeyey Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu ahaa saaxiib dhow, waxa uu ahaa agaasimo awood badan intuu xafiiska joogay. Si weyn ayaa xagga siyaasadda saameyn ugu lahaa, isaga oo ka mid ahaa xubno si weyn markaasi xagga siyaasadda looga baqi jiray marka loo qiimeeyo ama wada tashiyo lagula geli jiray fulinta qorshayaasha siyaasadda. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ka mid noqo, ku biir daawadayaasha sida tooska inagu xihan, adigoo leegaranaya, sheer garanaya, qayb toosan aragtidaada iyo waxa ay kula tahay noogu dhaafaya daawade. Inta aanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaad diino, ammaano Allah. Ka mid noqo, ku biir adigoo leegaranaya, sheer garanaya, qayb toosan aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Nabaad diino saaxiibayaal daawadayaal.